Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyahayaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolkan Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkeena kooban ama waraysigan idinku soo fool leh ayaa waxa aanu ku eegi doonaa barnaamijkii dhowaanahanba ay Soomaalidu aadka u hadalhayeen ee lagu magacaabay xeerka kufsiga iyo jinsiga, oo weliba madaxda baarlamaanka Soomaaliya ay aad uga hadleen. Arrimahaasi waxaa naqdiyey dad aad u tiro badan oo culimo iyo dadka shacabka Soomaaliyeedba, kuwaasi oo aad uga hor yimid. Dhinaca kalena madaxda baarlamaanka ayaa iyaguna marar kala duwan hadlay oo sheegay in khalad laga fahmay hadalka, sidii ay u dhigeenna laga bedelay. Si kastaba ha noqotee, waxaa garabkayga bidix fadhiya ama dhinacayga bidix baa fadhiya Doctor Sheekh Mahad Maxamed Cali, oo isagu dhinaca kalena ah imaamka masaajidka Nuur al Imaam ee magaaladan Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Dr Maxamed waa aqoon-yahan haysta shahaadada PhD da, isla markaasina sidii aan sheegay masaajidka Nuur al Imaam ka ah imaam. Waxaan bal weydiin doonaa marka hore, horta kusoo dhowo Somali American TV, sheekhona, marka hore.
Waa dhawahay, mahadsanid Cali.
Waayahay, mar labaadka aan ku weydiiyo bal arrinkan laleeyahay xeerka jinsiga iyo kufsiga ee isku qoofalan, aragtidaadu sidee u aragtaa ka sheekh ahaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله اجمعين.
اللهم صل وسلم
Xeerkan hadda baryahan social mediaha iyo mediaha haystay lagu magacaabay xeerka jinsiga ama kufsiga, horta marka ugu horeysa dadkii Soomaaliyeed, hadday yihiin siyaasiyiin iyo parliamentarian iyo aqoon-yahano iyo culimo, horta waa la reject, waa la diiday.
Waa la diiday, waa laga hor yimid.
Waa laga hor yimid. Soomaalidu markii ugu horreysay oo xeer diido ma aha. Haddii aad xasuustaan, toddobaatameyadii dowladdii militariga ahayd waxay keentay xeer loo oran jiray qoyska.
xeerka 1975.
75-kii waa tii dee culummo la dilay ka hor timid. Dowladda dowlad maaragtay warkeeda la diidi karo ama mudaharaad lagu samayn karo ama ma ay ahayn, laakiin dowladda laftigeedu waxay ictiraaftay inuu xeerkaasi socon waayey. Waxaana saas hirgeliyey dadkii Soomaalida oo aan iyadu cid organize garaysay iyo cid ka shaqaysay iyadoo la arag, dee xeerkiiba wax ku dhaqmaa la waayey. Xeerkaa marka midkan wuxuu kaga duwanaa diinta uu ka hor imaanayay oo dee dhaxalka iyo furiinka iyo waxyaabaha maaragtay
Ayuu ka hadlayay.
Laakiin dee akhlaaqiyaadka iyo maaragtay dhaqamada iyo sidaa uma taabanayn. Kani wuxuu kaga duwan yahay xaggii dhaqankii ayuu taabanayaa, waxyaaba maaragtay akhlaaqiyaadka maaragtay ka hor imaanaya iyo islaamnimadaba ayuu midkani leeyahay. Maxamed Mursal oo dee guddoomiyihii hore baarlamaanka, waan akhrin kari waayey buu yidhi markii aan akhrinay. Waxaa intaa dheer, waxaan sideediiba inta loo soo minguuriyey oo meelo kale laga keenay. Dee halkan haddana waxaan ku hayaa pageka, maxaa la dhahaa, FBI da, sida uu u difaangaraysan yahay, sida uu u qeexan yahay, waa word for word.
Waa intaa cas.
Waa intaa cas. Ha, mid waa la soomaaliyey, ha, waa la soomaaliyey. Marka dee munaasabna ma aha dad aadnan isku diin.
Exactly, waa intii Mursal oo af Soomaaliga ku ee adkayd Oo af Ingiriisi ah.
Mursal oo af Soomaaliga ku ee adkayd la kari waayey. Oo af Ingiriis ah.
Waa laga soo minguuriyey markaa dhinacan.
Dhinacan Maraykanka sideeba rape ay waxay dhahaan kufsiga waa maxay? Kufsiga markii la ama la tacriifinayo ama la qeexayo ama la define garaynayo ayuu sidan yahay Ameeriku ka yahay. Okay, Ameerika ama ha u fiicnaado ama ha u xumaado, waa wadan maaragtay dhaqankiisa leh, diintiisa leh, aan isku diin ahayn. Laakiin dad muslina oo dee Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa 100% inay muslim yihiin. Soomaalida dowladda u dhisan, dastuurka ay samayso markasta waxaa la yidhaha dastuurkan wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Marka hadda xeer kasta oo la keeno, diintu ma diidana xeer hoosaad in la samaysto hadduusan diinta ka hor imaanayn. Xeerarka hadda midkan wax badan zinadii buu binaynayaa, waxaan kufsi ahayn buu kufsi ku sheegayaa, waxyaaba fara badan buu samaynaya. Dhaqankii iyo islaamnimadii buu kasoo horjeedaa. Soomaaliduna waxayba ku wanaagsan tahay iyagoon wada tashan markii ay hal wax markii de wax loo sheeg sheego iyo yaa wata iyo qabyaaladii, laakiin Ayagoon is ogeyn markay wax diidaan waa diideen.
Xagga diinta waa ka sameeyeen.
Xagga diinta way ka siman yihiin haddii xagga wuxuu dhaqanka taabto ama diinta taabto. Anu hadda Soomaalida qurbaha ka hadli mayo, laakiin Soomaalida Soomaaliya joogtay way ku adkayd wax dhaqankooda taabanaya ama diintooda taabanaya. Kiniisaddu intay timid gumaysigii ka hor ayay intaasoo sano hal qof ka gaalaysiin wey. Marka xeerkani waxa weeyaan waa mid la diiday, waa mid diinta ka hor imaanaya, waa mid dhaqanka ka hor imaanaya. Wayna ku mahadsan yihiin maaragtay gudoomiyaha baarlamaanka hadda wuxuu yidhi anuu maba horkeenayaba maaragtay baarlamaanka.
Okay, xoog intaa la eg sharciga waxaad moodaysaa marka la soo jeedinayay inuu ahaa sharci lagu khasbayo baarlamaanku inuu ilow ilow la marsiiyo oo approve gareeyo. Khasabka intaa la eg markaad maskaxdaada ka qiyaastid, ma sharci ay Soomaalidu samaysatayba oo ay tiri kufsiga aynu sidaa u qaadano oo sidaa jinsiga ka dhigano, mise waa wax sidaas sheegtay lasoo minguuriyey oo wadamo kale ay wadaan oo lasoo riixayo? Labada waa iyama.
Runta marka laga hadlo, way muuqataa in ay tahay wax ummad kaleeto ay gadaal ka riixayso. Anu hadda ciddaasay tahay ma oran karo, laakiin waa wax muuqda weeyaan in ummad kale ay gadaal ka riixayso, in kharash la gelinayo, in ilaa hadda cidda qortay anugu ma aqaan, laakiin waa iska cadaysa sababtoo ah haddii Soomaalida lagala tashaday. Horta fiiri, Caliyow, nidaamka ama ha lagu dhaqmayo ama lagu dhaqmane, mid baa noo dhisan, waa nidaamkan la yidhahdo democracy. Dimuqraadiyad maxay tahay? Kelmaddu afkeed markeed hore Greek bay ahayd, demokrasiya.
Demokrasiya.
Ha, demo iyo karasiya markii laisku daro waa dowladdii dadka. Waa dadku waxay doortaan. Haddii aan kolley un parliamentary system baan leenahay, waxaanu leenahay golo wasiiro iyo nidaamka maarata hadda westernka dowladuhu u dhisan yihiin ayaa dowladda iyaduna iyo nidaamkan u samaysan yahay, qaabkii uu u sameeyey Montesquieu, ninkii la oran jiray Faransiiska. Anyway, taa macnaheedu waxa weeye waa inay rabitaanka dadka ay ku baysgalaysan yihiin. Rabitaanka dadkana de kuma salaysan.
Arrintan diin bay ku salaysan tahay markaanu ka hadlaynaa. Sheikhuna, diinta Islaamku sideeda maxay ka qabtaa kufsiga waxa la yidhaha?
Kufsiga diinta Islaamku aayadda ku jirta Suuratulmaa'ida 33 nambarkeedu yahay, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا إلا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Aayaddaasi waxay sheegaysaa kuwa Ilaahay la dagaalamaya iyo rasuulkiisa, yani xukunkiisii iyo diintiisii la dagaalamaya, wayascawna fi lardi fasaadan, fasaad maaragtay dhulkay ku samaynaya, kuwa wax kale male in la dilo, in maaragtay lug iyo gacan isdhaaf laga gooyo, iyo in maaragtay lagaba tarxilo wadanka haddii maalan wadamo kale ka yimaadeen, ama in meesha dhanba laga kaxeeyo.
in la dilo,
Marka dee Qur'aanku iyo xadiisku wax guud bay ka hadlaan.
Halkaasuu ku dhex jiraa marka.
Fasaadka. Meeshay ku imaanaysaa makuu sheegi. Faahfaahinta waxay ku taallaa kutubaha fiqiga, shareecada Islaamka. Dadkeenu in badan kuma baraarugsanaa. Annaga hadda maxkamadaha Soomaaliya ilaa iyo waqti hore, maxkamadda sare iyo maxkamadda badbaadada iyo kuwa iga dhaaf, waa siyaasadaysan yihiin. Maxkamadda madaniga la yidhahda degmada, qaanuunka u yaallaa qaanuunka sharciga wey.
Kii Islaamka.
Kii Islaamka minhaajkii baa u saaran meesha. Markuu wax kala furayo ama wax isku xirkayo ama wax dhaxlayo, qaaligani wuxuu islaamaya u isticmaalaya horta waa xeerka qoyska weeyaan. Ingiriiskii minhaaj Ingiriis ha u saarnaan jiray, Douglas Jardine iyo ninkii Bargiisa ka talinayay. Ayib, maxuu leeyahay kitaabka minhaajku markuu aayadda maaragtay macnaheeda fasirayo? Dadkan waxay loo isticmaala termka ah qaaticu ariiq. Qaaticu ariiqu kan isbaarada haysta keliya maaha. Qoladan maaragtay fasaadka wada haddii ay wax dilaan waa la dilaya horta. Ya haddii ayna wax dilin xoola dhacaanna dee waa tuugo gacmaha laga goynaya iyo lugaha. Haddii ayna intaas samaynaya intimidations, waxaa ka daran tahay inuu xoolo dhaco, waxaa ka daran inuu gabar qabsado uusan qabin. Gabar buu qabsaday marka kaba soo qaada, xoog buu ninku gabar ku kufsaday. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Kow waxa weye horta nidaamkii zinada wixii ay diintu ku qabtay baa horta la marsiinaya.
ayaa la raacaya,
Haddii dil usoo baxo iyo haddii jeedal usoo baxo iyo labo waxa weeye Waxay leedahay gabadha wax la yidhahdo mahar mithal. Ya dee intii gabdhaha walaalaheedii iyo eedooyinkoodii iyo adeerada lagu nikaaxin jiray ayay xaq u yeelanaysaa. Ya. Saddex, haddii uu dhibaato gaarsiiyey, hub buu isticmaalay maalan, waxa uu daaneeyey, uu dhaawacay, waxa ayadana xuquuq kaleeto Ayay leedahay.
Ayay leedahay.
Intaa waxaa soo hara, haddii uusan wuxuu samayn karaa qaaligu wax tacsiir la yidhahdo. Haddaa xad maalan, xuduudu waa midda gacanta la goynayo ama dhagaxa lagu dilay ama waa mogta. Haddaysan jirin midda ka sokaysa, ilaa laba ciqaabood bay leedahay islaamka: waa xuduuddaas oo xadka laga goynayo qofka iyo tacsiir mid la yidhaahdo oo taa ka hooseysa. Middan qaadigu intuu rabo xiri karaa, 20 sano xiri karaa, 30 sano xiri karaa. Marka ha kaa harto nin baa naa kufsaday, waxba may, waa la xiri karaa mooyaane, ciqaabta ugu weyn baa la gaarsiin karaa. Waana lagu qaaday haddii maaragtay la apply garaynaya sharciga islaamka.
20kii sannadood u dambeeyey, Dr. Maxamed, sidaad la socotid, Dr. Mahad aan idhahdo, gabdho badan baa la kufsaday. Weliba qaarkood ay 4 jir, 5 jir, 6 jir yihiin, oo ka dhacday gobol kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan ognahay gabdhahaasi inaanay cadaalad helin, 90% inaanay cadaalad helin, oo raggii kufsaday maanta ay xoogsanayaan oo shaqaysanayaan oo magaalooyinka weli joogaan. Waxaan marka ugu horse kaa codsanayaa inaan kaa dhigto 2-3 daqiiqadood wakiil culammada Soomaaliyeed. Inaad 2 daqiiqa ay noqotid sheikha afkooda ku hadlaya. Su-aasheedu waxa weeye, haddii aad culimo tihiin, maxaad 20kaas sannadood gabdhaha la kufsanayay ee yaryar uga hadli weydeen oo kici weydeen oo mikrofoonada usoo qabsan weydeen, oo iminka markii laga hadlay arrintan xeerkan culimmadii oo dhan ka wada hadashay, maxaad focuska u saari weydeen kii hore ee 20ka ilmaha lasoo fulfuulayay ee raggii ay waxaa sameynayeen? Waxaa ka hadlay culimada marka laga hadlo 1%. Marka ii sheega, culimo markaad tihiin, xilliga aad u baahan tihiin ummaddii inaad wacdidaan ood la hadashaan ood xumaha ka qabataan waa goorma?
Waad ku mahadsantahay, Cali, waa su-aal aad u wanaagsan wey. Culammada horta marka u horeysa waxaad tiri dee magac culammada ku hadal 3 daqiiqo. Horta waxaan raaligelin badan ka bixinayaa haddii gabaabsi uu jiro iyo inay culummadu ka gaabiyeen in ay arrinkaa maarata ka dhiidhiyaan. Horta waxaan ka bixinayaa raaligelin. Yani ma aha wixii khaldan in la iska qabto, horta dadkoo dhan ayay waajibkooda tahay, hadduu waxgarad yahay, hadduu aqoon yahay, hadduu culummo yahay, hadduu culummo yahay, hadduu caamo yahay.
Laakiin culimmadu waa hoggaanka.
Culummadu maadaama ay iyagu yihiin dadkii maaragtay Cilmiga diinka yaqaanay, waa inay dadka u horseedaan wixii khaldan oo ay arkaan inay wax badan maaragtay.
Ahludiinka.
Marka runtii aad baan uga xumahay in dad maaragtay maati ah ama cilmo ama dumar ama la kufsaday, la dhibaateeyey, aan waxna laga qaban. Taa waxa weeyaan damiirka islaamiga uu diidayo weeye dadnimadu. Taa intaasaan ka leeyahay. Culummadana meeshay joogaanba waxaan ku boorinayaa wixii khaldan oo ay arkaan. Annaga haddaanu Soomaalinahay, Caliyow, horta culumanimada lagu sheegayaa waa waxaan inaad taqaanid. Hadda adigan Cali ah kaagama aqoon badni inay arrintan khalad tahay ya ama cid kasta oo qof haddaan marka odaygii oday dhaqameedku uusan ka dhiidhiin oo waxgaradkii uusan ka dhiidhin oo reer magaalka ka dhiidhin oo ganacsi, horta dee waa dhibaatana haysata, waana waxaan dhibka uga bixi weyne. Xuquuqda dadka lagu xadgudbay. Anaga waxaa noogu horreysay kufsigan iyo waxaan in qof wax uu galabsaday aan la arag la dilo. Wax Ilaahay agti ka weyn oo kufri ka sokeeya ma jiraan. Horta dee sideedaba dee anagu haddaanu Soomaali nahay, waddamadan aan joogno oo waqtigii iska
Waa inoo
gaalo iyagoo ah, haddana qofkii xumaan arka intuu ka qaban karo ka qabanaya.
Waa sax. Isagoo shiciba.
Ha, annagu haddaanu Soomaali nahay, horta dee xumaanta aanu iska qabanno. Xumaantana waxa ugu sii liita dee middaa gabdhaha la kufsanayo.
Okay, hadda gurigii baa laynagu soo galay. Marka hore waxaan ka hadlayna kufsi iyo gabadh iyo zina iyo gabadh banaanka lagu xoogo, waxaasoo dhan baynu marka hore maskaxda ku hayn jirnay.
Si fiican.
Iminka kuwii sharciga isku qabay ayaa loo soo dhigtay. Waxaad maqlaysaa baryahan dambe ninka qaba haweeney oo xalaal ku qaba, haddii habeenkiiba uu gabadha uu Israa wuxu doono uu xaqa ku lahaa ama iyana xaqa ay ku lahayd, haddii aanan raalli ka ahayn oo diido, waa kufsi. Ka culimo ahaan maxaa leedihin adinku arrintaas? Maxaa sidee?
Caliow, Waa muhiim weeyaan arrinka, hadda korna waan maqlay. Horta ninka iyo xaaskiisa waxaa ka dhexeeya wax aan dadka kale ka dhexayn. Xuquuq fara badan bay isku leeyihiin markii diinta Islaamka la eego. Ninkan waxaa diintu saartay xaaskiisa inuu asagu biilo, inuu guriyada kiradiisa asagaa bixinaya, raashinka asagaa bixinaya, Masaariftii iyo dharkii iyo wixii iyo asagaa bixinaya.
Masaariiftii oo dhan.
Maharna markuu guursanayo ayaa asaga la saaray. Gabadhan horta waxaan kuu sheegayaa, ayada laftigeeda xuquuq baa saaran.
Iyana saaran.
Gabadhan waxaa saaran contracti bay saxiixday, ma ogtahay? Gabadhu haddii ay iyadoon ogeyn ay saxiixday waa arrin kale. Contractiga saxiixday waxaa weeyaan iyadoon jiranayn oo caado qabin oo dhibaato qabin ninkaada inaysan isku diidi karin ya.
Haddii isagu uu markaa rabitaan jiro.
Hadduu rabitaan jiro, haddii ay saa samayso marka waaba isku diida ka soo qaada. Dee axaadiistu waxay sheegaysaa in habeenkaas oo dhan ay nacladayso.
Malaa'igtu
Ayib, waxaa kaloo jira, diintu sooma dhihin gabadhan Ilaahay ka baq oo ninkaaga ha isku diidan haddii dee gabadhu ay xanuunsan tahay laga
Amayo taas marmarsiya markuu
Diintu ma dhihin ninkow gabadha xoog ya, lama dhihin.
Waa sax.
Inta xoog ku qabatid oo hub soo qaadatid ma la dhihin iyo physical. Waxa weeyaan waxaa la yidhi wacdi oo la hadal oo maaragtay waani oo baa la yidhi. Gabadhu haddii ay isku diido ninkii wax reason oo markaa ay jiraan la arag, horta dee xuquuqdeedii bay waayeysaa. Asagii baa soo booday, xoog buu wax uga qaatay, xuquuqdeedii baa usoo laabanaysaa ya. Wax alla waxay xuquuq lahayd Baa usoo laabanaysa.
ayaa u salaamaysa. Marka mid walba xaqiisii diintu Bay siisay.
Mid walba xuquuq bay siisay. Ha, dee marna mar laga yeeli maayo ninku inuu tuu qaato gabadha uu dhibaato gaarsiiyo, ayada taama laga yeelayo.
Okay, isagoon dhibaato gaarsiin hadduu gabadhii xoog hawshiisa ku qabsado, ereyga la isticmaalaya ama kufsi?
Dee kufsi seebay u tahay ninkii hadduusan gabadhii dhaawac gaarsiin? Taa uma banaana. Gabadhii galmo un keliya waxa ugu badan oo yimid soo maaha?
laga
Dee xuquuqdeedii ay markii hore weyday Ayay maya, xuquuqdeedii bay yeelanaysaa ayadii, iyadoo dhahaysa waxba kaa yeeli maayo.
Ayay ka mid ahayd.
Hadduu asaga xoog isticmaalay, dee xuquuqdeedii way yeelanaysaa, masaarifteedii, marshadeedii, waxeedii. Ilaa asagaa isaga laftiisu xadgudub xoogaa sameeyey, moogta. Marka kufsina meeshaan maba yeelaba. Ninkan awal baan la dhahayn dee gabadha dil iyo oo awalba diintu u ogolay.
Gabdhaha laga yaabo inay arrintaa u dhega nuglaadaan, talahaan maxaad soo jeedinaya inagoo barnaamijka gabagabadiisa?
Gabdhaha
Aan si fiican diinta aqoon laga yaabo.
Gabdhaha waxaan u sheegayaa, gabdhaha Maraykanka ah ee gaalada ah, gabdhaha Ingiriiska ah ee gaalada ah ee soo islaama, waxay ku soo islaamaan markay akhriyeen xuquuqda diinta Islaamku ay siinaysa gabdhaha. Marka annagoo muslimiin ah intaan cararno meel laga soo cararay, horta inaan ku cararno dee caqligu sheegi mayo. Anigu mid ma diidani, annagu diinteenna ma ku dhaqannaa waa arrin kale, moogta. Ilaa hadda maalan xeerkan lala ordayo, war kitaabka Ilaahay baa yaalla, fiqigii baa yaalla, qawaaniintii baa taal. Haddaa iyada lagu dhaqmi waayo, haddeertaa mid kaleeto warqad lagu qoray iyadana. Annaga horta waxaan laga rabaa waxaanu isku wixii diin noo ana inaan ku dhaqanno, wixii xeer noo ana aan ku dhaqanno. Marka gabdhaha waxaan kula talin lahaa, barta diintiina, xuquuq badan baa idin siisay. Darajo aan wax idin gaarsiiyey la arag ba idin gaarsiisay. Meel kale ha aadinine, waa dad muslin haatiin, dhaqan fiican baad leedihiin, meeshiina ku adkaysta.
Mahadsanid. Waaye, aad iyo aad baad umahadsantay. Kaasina daawadayaal waxa uu ahaa Dr. Mahad Maxamed Cali oo dhinaca kalena ah sheikha imaamka ka ah masaajidka Nuur al Imaam oo ku yaala magaalada Minneapolis, oo aan ka wareysanayay waxa dhabta ah ama sida dhabta ah ee sharciga lagu tilmaamay ama xeerka lagu tilmaamay jinsiga iyo kufsiga ee dhowaan kasoo yeedhaya dhinaca guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, sida ay diintu ka qabto iyo kufsiga waxa dhabtaa ee uu yahay. Daawadayaal, wixii warara ee arrimahaasi ku saabsan dib ayaanu iyagana idinku soo gudbin doonaa. Inta ka horeysase waa aniga iyo Sheekh Mahad Maxamed Cali oo dhammaantiin idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baa umahadsantay mar kale, sheekh.
Adaa mudan.